Cuntadan ayaa noqotay sirta cimri dhererka, astaan qaran, mid ka mid a cuntooyinka ugu caafimaadka badan adduunka. Cuntadan waxaa la yidhahaa kimchi. Waa cunto dhaqameed ka timid dalka South Korea. Cuntadan ayaa la khamiiriyaa. Badanaa waxaa laga sameeyaa kaabash, basbaas cas, toon, basal cagaaran ama basal baar. Laakiin waxaa la leeyahay sirtu waxa weeyaan khamiirinta cuntadan, in loo khamiiriyo ama loo kaydiyo qaab dabiici ah, iyadoo cuntadan ooli karta muddo dheer, wiig, 2 wiig, 3 wiig. Mar kastoo in badan ay taalo waa mar kastoo ay faytamiinada iyo macaadinta ku jirta ay sii badanayso. Kaabashka, toonta, basasha, waxaasoo dhan marka laisku daro ayaa meel la dhigayaa, weel u gaaraa lagu shubaya oo lagu daboolaya, saasaa loo khamiirinaya. Waxay ooli kartaa sanad. Mar kasta oo la doonaya inay muddo dheer taalo, waxaa lagu kordhinayaa milix. Milixda ayaa ka ilaalinaysa in ay xumaato cuntadaasi. Kimchiga waxaa lagu yaqaanaa in uu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad, ay ku jiraan macaadin badan iyo faytamiino badan. Sidoo kale cuntadan waxay faa'iido u leedahay, waxay kordhisaa difaaca jidhka, dheefshiidka. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay ka hortagtaa buurnida. Waynu aragnay dadka daawada filimaanta Kuuriyaanka ah, dadka reer Kuuriya maaha dad burburan, maaha dad dhuudhuuban, waa dad dhexdhexaad ah. Waxaa la leeyahay waxaa ka qayb qaata kimchigan ay cunaan. Cuntadan kimchi keliya imika laguma cuno South Korea ama Korea, waxay noqotay cunto caalamiya oo laga helo wadamo badan oo dunida ku yaala. Weli ma cuntay cuntadan kimchiga la yidhaaho? Qaybta hoose commentiga igu soo qor haddaad cuntay.